Iyadoo ay fooda inagu soo hayso sanad guurada 22aad ee gooni-isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, ayaa maanta guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre uu kulan xog waraysiga la yeeshay guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ee gobolka Daadmadheedh. Kulankan oo ujeeddadiisu ahayd sidii ay guddidu ugaga xog warrami lahayd guddoomiyaha halka howluhu u marayaan, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, islamarkaana ah xubin ka mida guddida qabanqaabada ee 18-ka Mey, Kayse Cabdi Ducaale, waxaana uu ka warbixiyey howlaha qabanqaabo iyo sida loogu diyaargaroobay maalintan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu tilmaamay inay maalintani tahay maalin ahmiyad weyn ugu fadhida shacabka reer Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay, buu yidhi, in laga wada qayb qaato. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay qiimaha ay leedahay maalintan 18-ka Mey, isagoo guddoomiyuhu bulshada reer Daadmadheedhna ugu baaqay inay si mugle uga qayb qaataan.
Qaabka iyo nidaamka in howlaha in loo dhammaystiri doono haddii aan la yidhaah 18-ka May ee sanadkan waa mid loogu talagalay amaba dee siyaasadda guud ee qaranku ay tilmaamayso in aada iyo aad iyo aad loo xoojiyo, la muujiyo inaynu qaran jira oo caalamka tusa in qarannimadiisa ayaa loo baahan yahay. Sanadkan aada iyo aad baynu xoojinaynaa muuqaal fiican oo gobolnimo oo qiimeynteeda leh inuu inooga soo baxo ayaynu aada iyo aad u rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, u diyaargarowga maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa si xawli ah uga soconaysa gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Muuse Saleebaan Maxamed.